Reer Baxdo, waa idiin nimid annagoo idinla qaybsanayna xaaladihii iyo duruufihii ugu dambeeyey ee ay reer Baxda ku sugnaayeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka madaxweynaha iyo saraakiishan ciidan ay ku gaareen degmada Baxda ayaa ku qotoma sidii loo dardar gelin lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, islamarkaana keentay in maleeshiyaadka ay muddo dhowr jeer ah weerar kusoo qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay kuleeyihiin magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta Galmudug ku matala beelaha reer Xaaji Saleebaan iyo beesha Duduble, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaa madaxweynaha si heer saraha waxay ugu soo dhaweeyeen degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladii lagu qabtay deegaanka Qaayib iyo deegaano badan oo hoostaga ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxweynaha, iyagoona kala hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bilaabo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kalena saraakiishu waxa ay soo bandhigeen istaraatiijiyad lagu wajihi karo deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha wax ka weydiiyeen sababta loo waayay doorkii ay dowladda federaal ku lahayd dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaa karo, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fariisin ka dhiga doona degmada Baxda ee gobolka Galgaduud ilaa inta laga xoreynayo degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Dhanka kale, laba nin oo kasoo jeeda beesha Duduble, horeyna uga tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Labadan shaqsi ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay u qaabilsanaayeen aasitaanka miinooyinka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee ku sugan Qaayib ayaa xaqiijiyey in labadan xubnood ay isku soo dhiibeen, kuwaas oo kasoo goostay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Labadan xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay ka qayb galeen weeraro dhowr mar ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Qaayib oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka.